Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdows Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inay subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Walaalaha igu cusub dhammaan soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogana aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaalaha mar walba share gareeya fiidiyoyadeeda, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ha idin xifdiya idinkii owlaadiinaba. Maanta insha Allahu tacaala video waa waxaa uga hadli doonaa haduu Ilaahay yiraaha iqaamada. Mar walba iqaamada laysoo weydiiyaa. Iqaamada 2 sano ka hor waa kasoo hadlay, mise 2 sano bar ka hor, laakiin waxyaabaha isbedelo mar walbaba insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbi doonaa biidn illah haduu Ilaahay yiraaha, maadaama mar walbana iqaamada laysoo weydiiyo. Dadka waxyaabaha aada uga cabsoodaa Masarna ay kamid tahay xagga iqaamada, oo dad badan oo dhahaya arka Masar waa aadi lahaa, laakiin iqaamada le aan ka cabsoonaya. Soo marka soo dhawaada insha Allahu tacaala, videogooda dhameysta haduu Ilaahay yiraahdo, waa ka baga doontiin biidn illaahi tacaala. Janalkaygana waxaa ugu imaan doontiin wax walba oo xaqiiqa oo Masar ka jira insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Masar waa ku noolaan karaysaa haddii aad tahay hooyo go-aan leh, hooyo yacni niyadeeda ka jartay dhulgaalo inay ku noolaato, Masar waa ku noolaanaysaa. Laakiin haddii niyadaadii halkaas ay jirto, meesha ka imaatay, boodigaagana aad Masar keentid, wax walbo way kula xumaanayaan. Marka si niyada usoo jiro, haddii aad soo bixaysid, si niyada dhulgaalo uga soo gur, ilmahaaga iyo nafsadaada iyo niyadaada dhanba kasoo wada wad. Markaas Masaraad sheegaysaa, baadiyaha Soomaaliya haddii lagu geeyo waa ku noolaan kartaa. Laakiin haddii ay niyadaadiiba meesha dhulka gaalada ay ka jirto, maxaa la dhahaa, ay kaa jirto, meel walboo tagtid way kula foolxunaanaysaa, meel walbo dhulkaas bisaa kula qurxon. Laakiin haddii aad Ilaahay dartiis usoo haajirtid, maxaa la dhahaa, waad liibaanaysaa insha Allahu tacaala. Niyad saxana aa ku imaatid, walaa aad dhaqaalo ka fakareynin, walaa aada ka fakareynin maxaa cuni doontaa, oo aada ogtahay Ilaahay subxaanahu watacaala inay wax walba gacantiisa ku jiraan. Ilaahayga maanta Ingiriis joogo inuu Soomaaliya joogo, Masar joogo, Kenya joogo, Turki joogo, meel walbo dunida inuu joogo. Ilaahay subxaana watacaala kuma dhihin gaalada bisaan irsaaqad kuugu dhiibay, gaalna in lala joogaaba qaladaba. Marka anaku umaana tegin inaan diin faafino, qofka diin faafinaysa keliya aad dhulgaalo ku noolaan karto. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqaana wada garansiiya dhammaan, kuwa gartona Allah subxaana watacaala Allah naga yeelo inaan dhul gaalo faa'iide aysan lahaynin. In badan hooyooyinka ubadkooda waa weynaadeen, markaa aragtid waa kuwa xaqiiqda ka hadlo, waxay ku dhahayaan meeshaan anaa waqtiga igaga lumiyo, waqtiga kaaga lumin. Laakiin hooyada rabto ayada inay soo jabtay, qof walbana jabto, waxay ku dhahayaan intee u socotaa, maxaa doonaysaa, ilmahaaga adaa diinta bari karta, ilmahaaga wixii lagu shubo waa ka shubaysaa ay dadka dhahaan. Marka ha dhegeysani dadka negative-ka ah, mar walba always dadka positive-ka ha la dhegeystaa. Hooyada ilmaheeda dhulgaala inta ka wadatay ku khasaartay ma jirto. Wadamada muslimka ee taga meel walba ha aadaa. Marka hooyo walba oo wadan muslim tagto way ku faa'iideysaa. Dadka qaar waxaa leeyahay ilmo Masar la geeyo ama Kenya la geeyo, Ingiriis inta kusoo lagu soo celiyey, ama Mareykan ama whatever wadankii laga waday halaabaa jiro. Horta Ilaahay subxaana watacaala wax hadeeyo, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkiisa oo wax qaban karana ma jiro. Laakiin adiga waalid ahaan waxaa lidinkaga baahan waalidka inuu dadaalo, mas-uuliyadda la saaran uu Ilaahay subxaana watacaala saarana inuu guto. Ilaahay subxaana watacaala marka innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaah wax hanuuniyo, qofna qof ma hanuuni karo, qofna wax ma waxayn karo wanaag, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hana hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana aan talada saaradan. Aan usoo laabto xagga iqaamada. Iqaamadii horta maasha Allah tabaaraka Allah, waa aadaa loo fududeeyey. Walaalo badan oo iga horeeyana oo soo qaatana maasha Allah si fudud ay kusoo qaateen. Anigana hadda processkeedi wadaa insha Allahu tacaala.
Waan soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidnillaah. Inta beriya igu qaadatana markaas idila soo socodsiin doonaa. Laakiin maasha Allah, walaalaan jeclahay oo aada u aaminsanahay oo maasha Allah, Ilaahay kheyraa dhammaan Allah siiyo, ayadii awlaadeedaba Allah xifdiyo. Waxaa soo qaadatay maasha Allah, wayna ii sheegtay inay sidii hore ayna ahayn, fududaatay iqaamadii oo ay si sahlan kusoo qaadatay. Marka ani waxaan ka qaataa Azhar, maadaama caruurteyda ay Azhar dhigtaan. Iqaamada dadka ilmahooda tarbiya tacliin dhigtaan Cabaasiya ka qaataan ama Madiinata Nasr ay ka qaataan, meesha ku qofka iska rajiiskareeyay. Laakiin walaalaha waxaan dhihi lahaa Madiinata Nasr yaa la iska rajiiskareyn, because waagaa wadanka imaada anaa siyaaxa ka qaadi jiray, aaday u dhib badan tahay. Haddaa wadanka ku cusub tahay, Cabaasiye midda ee aad kaasaa kuu fudud. Dadna tarbiya tacliim Cabaasiye ka qaataan, dadna waxay ka qaataan oo Azhar caruurtooda dhigtaana Azharay ka qaataan, marka Bucuuthay ka qaataan. Marka kuwa Azhar horta Cabaasiye awaleyba fududeed, maantoo kale xareysanaysaa, beri oo kale waa soo qaadanaysa ama next day, 2 beri biseebeeta Cabaasiye oo ilmaha tarbiya tacliinka ah. Warqadda iskoolka oo ciyaalkaaga kuugu dhiganayaan, dhalashada, baasaboorkaaga, maxaa la dhahaa, dhalashada oo caruurtiina. Walaalaha meel walbo caalamka aa ka imaanaysiina, dhalashada caruurta kasoo tegina, dhalashooyinkiina soo qaata. Haddii aa magac bedeshiin, warqadda aa magaca ku bedeshiin soo qaata, laasim waa layska rabaa. Marka Cabaasiye awaleyba fududeedba oo 2 bir lagu soo qaadana, laakiin Bucuuth awal Sarwad meel la dhahayaa jirto, ayadana Madiinata Nasr ku taalo. Foomankaa marka hore intaa la geeyay meeshaas, foomka markay ayaga ku waxeena ku timbareeyaan, waxba inay kuu saxan yihiin aa adi qaadi jirta sidana boostadii taa. Hadda laakiin foomkii waxa dhan ayagaa kaa qaadayo. Markay kaa qaadaan waxay ku dhaha kusoo waceynaa 10 beri, 15 beri, 20 beri waa lagu soo wacayaa. Kadibna waxaa lagu dhahayaa sawirka maalin hebel u imaa, beri ama beri dambe oo kale. Waa waday ciyaalkii adaa israacaysiin, sawiraa iska soo qaadaysiin. And then haddii aad caajil wax la dhahaa jirto, caajil waa degdeg. Haddii aad degdeg rabtidna degdegaa dhehaysaa, 220 miya, 230 miya, lacag extra aa ku dare. Haddaa caadi rabtidna caadigaa dalbanaysaa. And then caadi hadday tahay waxay kusoo qaadan kartaa ilaa 3 week. Haddii caajil ay tahana 10 days waa ilaa one week waa. Marka halkaas tagay, sawirada lagaa soo qaadaya, and then kadib that's it. 10 beri markaa joogtid, haddaa caajil dhiibtaa u laabanaya, haddii kale 3 week ilaa bil waa tagaysaa, iqaamadaada sidaasaa kusoo qaadanaysaa. Marka walaalaha iqaamada ka walwalayo, iqaamada ka cabsoonina, iqaamada waa la fududeeyey. Wiilal Soomaaliya way jiraan xataa oo maxaa lahaa dadka caawiyo. Marka caawinaad waa helaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin haddii aad wadankan aad rabtid inaad ku noolaatid, iqaamaha uga cabsoonin. Iqaamada waa si sax ah ku qaadanaysaa oo laalaab iyo balaayo iyo waxba aysan lahayn, si taruusaa ku qaadanaysaa. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan, see iqaamo ku qaadan karaa, ani luuqadda ma aqaani. Luuqadda haddaad aqoon, Ingilishkaaga ku hadli kartaa. Haddii aa Carab taqaanid waa guud, haddii kalena qof ku caawinaysaa jirto, arday oo kaleetoodoo joogo meesha, dad ardayahoo meesha inta waxbarashada dhimay hadda aan shaqo haynin oo kale, waxaa laga yaabaa inaad lacag yar siisid, oy ku raacaan, oy kuu turjumaan. Marka qof ku raacda ma weynaysa. Hadduu qof family inta kuu joogo kaasoo horreeya, asoo kale aa raac dhigi kartaa. Marka iqaamadii waa la fududeeyay insha Allahu tacaala. Ani markaa soo qaato waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo biidni Illaahi tacaala. Iina soo duceeya Ilaahay subxaana watacaala idinkana Allah idin soo fududeeyo meel walba oo joogtiina, Ilaahay subxaana watacaala idinku xifdiyo. Walaalaha soo socdo, kuwa hadda aa ogahay iyo kuwa ogeynba, Ilaahay subxaana watacaala safaradooda Allah wada fududeeyo meel walba ay u socdaan, haddii Masar usoo socdaan iyo haddii wadan Muslim oo kale u socdaan. Saa horeba idinkula dardaarmay, haddana waxaa idinkugu celinaya, ilmaha dhulgaale ha ku kornine. Masar qasamaha inaa soo aadid, wadankaaga hooya aadi kartaa, Turkiya aadi kartaa, Kenya aadi kartaa, meel alla meesha aa is leedahay awlaadaada way kugu badbaadayaan, geyso. Allahna kugu barakeey, Ilaahayna tala saarta insha Allahu tacaala. Ilaahay qofka tala saartana wax wanaagsan oo kala kulmaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.